Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Facebooka ma la jabsaday mise cilad jirta awadeed ayuu hawada ugu maqan yahay? Suuragal ma tahay in la jabsado Facebooka? Suuragal ma tahay in la jabsado Instagramka? Suuragal ma tahay in la jabsado Meta oo idil in la jabsado? Suuragal ma tahay? Deg deg, Facebookii oo hawada ka maqan xilligan aan idinla hadlayo. Facebook keliya ma ahan ayay wararku qaar leeyihiin, oo shirkadda Meta oo idil ayaa waxa ay ku jirtaa khalkhal aada u xoogan. Waxaa haatan hawada xilligan aan idinla hadlaya ka baxay isagana Instagramkii oo ka tirsanaa ama uu lahaa ama hal nin ay wada lahaayeen shirkadaas oo idil. Soomaalidu ku dhaqan caalamka daafaheeda ayaa mar qura ku baraarugay mobilkooda ama laptopgooda markii ay arkeen Facebookii oo hawada ka maqan. Qof walba waxa uu u qaatay in isaga Facebooka laga jabsaday ama isaga cilad ay haysato, laakiin xiriiro markii ay la sameeyeen shakhsiyaad kale ayaa waxay ogaadeen in Facebooka ay tahay cilad guud. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: Facebooka ma la jabsaday mise cilad jirta awadeed ayuu hawada ugu maqan yahay? Tusaale yar iyo weliba fariimo caqliyeysan haddii aan idiin soo gudbiyo, shirkadda Meta waa mid isku xiran oo waxa ay ka dhexaysaa Facebooka, WhatsAppka iyo weliba Instagramka. WhatsAppka ayaa xilligan caadi u shaqaynaya, laakiin waxaa hawada ka maqan Instagramka iyo weliba Facebooka. Haddii wax la jabsado oo dhacdo in la jabsado, waxaa dhici lahayd kambaniga oo idil in lala wareego ama kambaniga oo idil in qalqal la geliyo. Laakiin waxay ku bilaabatay Facebooka oo hawadii laga waayey. Waxaa ku soo xigay daqiiqada ka hor in Instagramkii isaguna dadku qaarkiis uu shaqaynayay. Xitaa hadda waxaa la ii sheegaya wadamo qaarkiis Instagramka in laga arkayo, laakiin uu leeyahay refreshing, refreshing, macnaha in sida wax khadka culus yahay camal ay u isticmaalayaan xilligan ayaa wadamada qaar la ii sheegaya, halka Malaysia dad ku sugan uu ka wada baxayba. Facebookiina ma gali karaan, Instagramkiina ma gali karaan. WhatsAppka ayaa caadi u shaqeynaya, waana barnaamijka ugu saameynta badan markii loo eego dadka xiriirada halka ay ku sameeyaan. Barnaamijyadan Instagramka iyo Facebooka waxaa lagu soo gudbiyaa warbixino iyo dhacdooyin, laakiin WhatsAppka waxa uu qayb ka yahay nolosha caadiga ee ibni aadamka caalamka xilligan ku nool ayuu caadi ka yahay. Suuragal ma tahay in la jabsado Facebooka? Suuragal ma tahay in la jabsado Instagramka? Suuragal ma tahay in la jabsado Meta oo idil in la jabsado? Suuragal ma tahay? Ha, waa suuragal. Waxa adduunka aan suuragal noqon karin ma jiraan. Qof markii la leeyahay barnaamijkan hackerska, waxaa jiro in hackerka caadi loo barto. Marka qofka hackerka la barayo iyo ama wax in la jabsado la barayana, waxa loo barayo maaha inuu ku waxyeeleeyo qof, wax loo barayo inuu ku difaaco. Marka waxaa jiraan shakhsiyaad caalamka si aada u bartay barnaamijkan oo u bartay laakiin inay wax ku difaacaan. Waxaa jirta kuwo u barta inay dadka ku weeraraan. Waxaa jiro 10 qodob oo ka mid ah qodobada kombiyuutarka sharciyadiisa ka mid ah. Ogow wax walba waxa uu ka bilaabanaya from computer ayuu ka bilaabanaya, kadib ayaa application iyo waxa imaanaya. Sharciga baraha bulshada ama multimediaha ama mediahana wuxuu leeyahay sharciyo qaas ah, laakiin arrinkan ku aadan Facebooka dad ayaa tuhun gelinaya inay tahay cillad iyada u gaar ah, maadaama shirkadihii linked laga wada dhigay oo Meta laga wada dhigay. Haddii Facebook dhibaato uu ku imaado, Instagramkana wuu ku imaanaya, WhatsAppkana wuu ku imaanaya. Laakiin dadku waxay la wareersan yihiin in WhatsAppka uu shaqeeyo, wadamada qaarkiis Instagram laga helo, laakiin Facebook uu totally maqan yahay, in ay ka dambeyso arrinkan arrin la xiriiro in weerar lagu qaaday shirkadda. Waxaa jiray muddooyinkii ugu dambeeyey loolana u dhexeeyey dadka ugu caansan adduunka oo baraha bulshada la isticmaalo badanaa leh, sida shirkadii Twitter ahaa oo laga soo bedelay magaca oo X loo bixiyey oo Elon Musk uu lahaa, kan oo Mark Zuckerberg uu leeyahay, iyo shirkado kale sida Signal iyo Telegram iyo TikTok iyo waxyaabo badan ayaa jira. Loolan socday ayaa jira, laakiin arrinkan hadda Facebook haysto wax raad kuma yeelanayo loolanka. Wuxuu noqonayaa dhibka hadda Facebook haysata laba midood: kow, in cillad qaas ah iyadu ay ku dhacday; labo, in kooxa ay weerareen, sidaa daraaddeed khalkhal uu galay, iyagu ay hawada ka saareen ama kooxdii ay hawada ka saareen, dagaalkeena uu socdo. Laakiin waxaan ii caddaynaya, Facebook hawada kama baxayo. Cid qaadan karta oo toos u qaadan karta male. Wax walbo waa la qalqalgelin karaa, waa la weerari karaa. Dowladoo idil ayaa la weerari karaa oo la qalqalgelin karaa, laakiin ugu dambeynta ciidamadooda ayay la soo baxaysaa iyo qabiiradooda, wixii waa la soo celinaya. Saacadahaasi uu maqan yahay maxaa dhacaya? Marka saacadahan Facebook uu maqan yahay maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in milkiilaha Facebook uu khasaaro malaayiin dollar.
Hadda ayuu lacago fara badan milkiilaha Facebook ku bixiyey arrinka ku aadan arooska milyuneerada ee ka socda waddanka India. Saacadahan uu Facebooka maqnaan doonana wuxuu noqon doonaa kuwa uu ku khasaaro lacago aad u fara badan. Tusaale yaraan idin siinayaa: milkiilaha Facebooka rankiga hadda uu ku jiro, bal fiiri haddeer, fiiri Google-ka, tag, eeg rankiga hadda uu ku jiro milkiilaha Facebooka. Saacadaha uu maqan yahay Facebooka, markii uu Facebooka imaadan rankiga uu galayo fiiri, way kala duwanaanayaan, sababtoo ah khasaare aad u fara badan ayaa ku dhacaya milkiilaha Facebooka saacadahan uu maqan yahay. Sida korontadoo kale, haddii waddan ay ka danto ama magaalo ay ka danto, khasaaraha dhacaya waxa ay noqonaysaa mid aad u culus. Xitaa waxaa qayb ka noqonaya dhimasho ayaa dhacaya, dad aad u fara badan ayaa dhimanaya, sababtoo ah dhulka hoostiisa ayaa shaqooyin iyo waxyaabo fara badan ka socda. Tanna waa sidoo kale, lacago badan ayuu ku khasaaraya, laakiin niyadda khayr u sheegay, Facebook wuu imaanaya, ma maqna, meelna ma aadayo, cidna xoog kuma qaadan karto. Ama iyaga ayaa cillad ku timid ama waa la qalqalgeliyey oo qoladii ayaa lala dagaalamaya oo laga soo celinaya. Muuqaalkan wuxuu ku saabsanaa arrimaha Facebook. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Wixii kusoo kordho muuqaalada xiga ee barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadda.